Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ee 21-ka Febraayo ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, abwaano, qoraayaal iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadda, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ahmiyadda uu leeyahay afkeenna hooyo. Abwaan Maxamed Cabdi Faarax, qoraal sare Axmed Faarax Idaajaha iyo agaasimaha Madxafka Qaranka Doctor Cismaan Geedow ayaa waxay soo jeediyeen in la horumariyo qoraalka iyo ku hadalka afka hooyo ee Soomaaliga.
Wuxuu yidhi: hal baa sidig leh, adhi baa sadqale, sanac haween baa leh, sangaa orod leh, weel baa side leh, sahay magaalaa leh.
Dhibaatooyinka Soomaalida maanta haystaa ma yara. Af Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay inuu hoos intuu hoos u dhacay ayuu aada ugu dhacay hoos. Wuxuuna ka mid yahay dee dhibaatooyinka ka jira waddanka, ama siyaasad ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama dhaqan ha ahaato, ayuu ka mid yahay. Maxaa 1972-kii markii lagu dhawaaqay farta, 73-kii ilaa 74-kii, priority-ga, yani waxii ugu horreeyey oo laga fakeraya shacbi iyo dowladba horumarinta afka ayay ahayd. Waxaa loo baahan yahay af Soomaali standard ah oo lagu wada hadlo. Waa kaa derbiyada ku qoran, waa kan idaacadaha looga hadlayo, waa kan raadeeyaasha iyo haddii ala ku horeeyay jaraa'idka ku qoran yahay Soomaaliga. Macnaheedu maaha lahjada maleh kale kaa qoran midaan ahayn baa jira oo lahjada ah, laakiin waa lahjado. Af Soomaaligu marka waa hal, yaan laga dhigin laba iyo saddex iyo maaha, hal weeye.
Farta Soomaaligu aasaaskii waxay u tahay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, waa hoygaagii, waa waxa waaye waa dharkii aad gashaneed ee aad muxuu ahaa meel walba la tegi lahayd. Marka farta iyo Soomaaliga waa in la xoojiyo.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Xuseen Maax ayaa sheegay in si loo nooleeyo afka hooyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda lagu baro xarunta qoraalka iyo ku hadalka afka hooyo.
Akadeemiyada waxaan samaynay oon fasallo u furnay halkan dambe shaqaalaha dowladda ee gareedyada hoose ah, gareediiga ee akhriska iyo qoraalka aan oqoonin, in lagu baro akhriska iyo qoraalka. Maxaa yeelay Axmed hadda waa joogaa, isagaa ku jiray Axmed Idaajaaye. 73-kii in farta la hirgeliyo waxaa lagu bilaabay shaqaalaha dowladda in la baro ayaa lagu bilaabay. Tii baynu soo celinoo subax walba aroortii waxaa yimaada halkan shaqaale dowladda ka tirsan oo wasaarado kala duwan ka yimid baa wax lagu baraa.
Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in afka hooyo la nooleeyo ayna ka shaqayn doonaan arrintaasi.
Horumarin gooni aan ku baahan yahay akademiyada wali ku codsadaane dadka ma aragne hormuudka ku af Soomaaliga mayga ka hadlaayaan anti ma aragne la hormariy lahjad ahaan lan hormariy. Hooba ma aragne anna tuuladii aan hata sheegay aan ka dhaladi oo Garaswiin hayti madi aan roogi af Soomaaliga maxaa tirigal eraw ma fahmaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare ayaa sheegay in sare loo qaado afka Maayga oo ka mid ah afka Soomaaliga.
Shirkii Bakaati aniga waa joogay. Ditore waa sax, waa in afmay lagu hadlaa oo meel badanna waaba looga hadlaa, laakiin afmayga naftigeeda in ay qolo isla haysiiso ma jirtee. Hadda abwaankii Tarash suu sheegay, abwaanadii hore, abwaan Sahal Macalin Ciise, Xasan Aadan Samatar heesihiisa ugu badnaa uu qaaday, Dalees Allah u naxariistee, maxaa bay ka imaadeen. Marka afmayga xataa dad lagama lehe, waa luuqad Soomaaliyeed, sidaasaan dhihi karnaa. Marka yaan gadaal ayadan loo fiirin, waa luuqad toob kaga jirta dhaqanka Soomaaliyeed, aad ay hodan ugu tahay. Waa soo dhaweyneynaa, in la horumariyana waa ku tali jirnaa.
Bishii Oktoobar ee sanadkii 1972-dii waa markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqo qoraalka afka Soomaaliga, waxaana muddo sanad ah lagu diyaariyey qaamuus, buug iyo weliba iyo manhajyo ku qoran afka Soomaaliga. Hase ahaatee burburkii kadib waxaa laisku raacay in hoos u dhac uu ku yimid qoraalka iyo ku hadalka afka hooyo. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.